Ololaha doorashada baarlamaanka dalka Jabuuti ee ka soconaya dalkaasi ayaa galay maalintii labaad. Xisbiga haya talada waddanka Jabuuti ee UMP ayaana ololihiisa doorashada ku qabtay xaafad weynta Belbela, gaar ahaana degmada Sheekh Muuse oo ka tirsan xaafadda Belbela. Mas-uuliyiinta kala duwan ee xisbiga haya talada waddanka Jabuuti oo ugu horreeya guddoomiye ku-xigeenka iyo xogayaha guud ee xisbigaasi ayaana shacabka kala qayb galay isu soo baxa ololaha doorashada baarlamaanka ee ka soconaya dalkaasi. Waxaana dadweynihii kala duwanaa ee iskugu soo baxay ololaha doorashada halkaasi kala hadlay qaar ka mid a musharaxiinta u tartamaya doorashada golaha baarlamaanka iyo weliba mas-uuliyiinta xisbiga haya talada waddanka Jabuuti.
Waxaa sharaf mudan oo qadarin mudan sidan aad u soo baxdeen ee quruxda badan, waad mahadsantihiin. Anigoo ah musharax baarlamaan una dhalatay xaafadda Balbala, ana gabadh macalimada, waxaan jeclaa inaan wax yar niiga sheego tacliinta anoon ku dheeraanayn. Maanta waxaan ognahay xagga ay socoto tacliinteenu iyo horumarka la gaadhay iyo sidaad uga faa'iidaysateen, gaar ahaan idinkoo reer Balbalaa, waana siyaasadda UMP. Waxaan markaa halkan aan idinka codsanaynaa, haddii aad reer Balbala tihiin, inaad kaarasha doonataan, soo qaadataan, codaysaan.
Waxaan xaggan ka caddaynayaa dhalintu inay yihiin 65%. Intaa leeg afkooga anigoo ka hadlaya, dhalintaasi waxay go'aansadeen, ku tashadeen, ka wala faraysteen in ay garab joogsadaan dalladda EMP. Markhaati waxaa ka ana waxaa maanta hor jooga waa jeneski, waa dhalintii. Inay dhalintaasi ay yihiin dhalin aqoontoodu aada u sarayso oo tacliin loo buuxiyey, maskaxdoodana maareeyey, maskaxdoodana lisay, oo shalay shoomeerin ahaa, maantana ayaku entreprisekoogii personnelka ay leeyihiin, ay shaqaala noo shaqeeyaan. Fikirkaasi waa fikirkii madaxweynaha mudane Ismaaciil Cumar Geelle, in la eegin uun afarta biiro ee kusoo eegaysa, madaxa la isticmaalo. Tiina way ka jawaabeen, wayna ku mahadsan yihiin.
Intaasoo sannadood baa lasoo dhisay dimuqraadiyadda. Maanta UMP baa ni hor joogta, musharaxiin baa ni hor joogta, dadkii dalkan madaxweynaha hareeraha ka joogay ee la talinayay ee wax la dhisayay baa ni garab jooga. Haddii madaxweynaha kalgacaylkiisu ay dhab naga wada tahay, waxaan u baahannahay haddeerto rasaas baa laga hadlay, rasaastii 24-keyga inaan ku ridna ahayd waa warqaddii. Madaxweynaha jacaylkiisa waxaan rabnaa inaan ka aragno sidii aad u soo saari lahaydeen ururkan isbaahaystay ee UMP laleeyahay, ay RPP hormoodka ay ka tahay, uu madaxweynuhu aabbihii ka yahay, sidii aad u garab joogsan lahaydeen inaad tustaan baan rabnaa. Walaalayaal, shalay toole waan ognahay Balbala siday ahayd, Balbala maanta siday tahay waan ognahay. Sulaymaan iyo walaalahay way soo sheegeen. Qaraawil Balbala caadi waan soo bilownay, wuu socdaa dhismihii, isbeddelkii wuu ka socdaa, dariiqihii u horreeyey waa la dhisay, tirigadii habeenkii siraadmayey waad aragteen. Waxaan jecelnahay haddaba halkaa inay ka socoto hawshii. Waxaa la galay xaafadahan dhabarkeenna ee Tres Berger la odhanayo, xaafadahani la odhanayo Qaraawil, Waxdidaaba, waad soo aragteen sidii loo soo hambeeyey, sidii loo soo dhisay, sidii waxa looga soo qabtay waad soo aragteen. Uma Sulma, Uma Salama meeshan la odhanayo, xaafadaha waxa ka dhismay waad soo aragteen, dariiqyo waad aragteen. Baarlamanteeradaasi lasoo dooranaya inaad si aad iyo aad u baaxad weyn aad usoo garab joogsataan 24-kaygaan rabnaa.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.